Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Casriyahana sidaa u sameyn kartaa familka, asxaabtada hadaa ku socdaan, dhammaantood way ka heli doonaan insha Allah markay dhadhamiyaan. So insha Allah sidaan u sameynaa idin tusinaa. Waxyaabahan ka sameynayaan waxyaabo aad iyo aad u fudud waay. Soo asxaabta maanta cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta daawo arkin, magaciisa waa kay Sucaad Glamz yaalaha. Waxyaaba la isku qurxiyo ayaan soo geliyaa. Linkiisna videoga commentka dhexdeeda ayaan soo gelinaa, pin ayaan saaraya. Linkaas markaad daawatidna channelkay kale ayuu ku geynaa, marka sidaas usoo booq karta. Soo hadda waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaa casriyahan oo aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad baaquliga waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo bur. Burkaan isticmaalaya burka caadiga cadka waaye, wax khamiirisa ma ku jiro, just bur cad midka plainka ayaan isticmaalaa, 2 bakeer. Marka sidaas la socdo. Soo baaquligaas ayaan ku shubaya 2 bakeer oo bur ah. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Soo waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku darayaa. Sukartaan isticmaalaya sukarta brown waaye. Nus bakeer ayaad u baahanaysaa sukar inaad ku dartid. 2 bakeer bur, nus bakeer oo sukar oo brown ah ayaad u baahan tahay. Intaas waxyaa markaan isku daro kadibna hadda waxayaan sameynayaa labadaas shay si fiican ayaan isku qasayaa, and then waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusina. Marka sidaas la socda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo khamiir ayaan ku daraya liibato. Marka halkaas qaado oo weyn ayaan ku darsanaa, qaadada cuntada lagu cuno waa hal qaado qiyaastiisa oo liibato ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo carfisa ayaan ku daraa. Carfisahan waxaan isticmaalaya vaniilo, waa vaniilaha midka oo sukarta borborka, kaas ayaan isticmaalaya, laakiin vaniilihii adiga haysi ayaa ku darsanaysaa. Marka hal qaado yar qiyaastiisa ayaan ku daraa. Hadaa ku yaala midka biyaha ee vaniilaha, kaas ayaa ku darsan kartaa. Carfisa waa zaaid ayuu carfinayaa marka lagu daro. Marka sidaas darteeda ugu darsa adinkana insha Allah, noocii adinka helaysiin ayaa ku darsan kartiin. So intaas waxyaaba oo qaleelka ayaan isku qasayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idin tusinaya. So marka hadda waxayaan sameynayaa saliid ayaan ku darsanayaa. 3 qaado oo saliid ayaad u baahan tahay inaad ku dartid. Marka baaquligaasiti 3 qaado saliid ayuu igu jiraa. Kadibna saddexdaas qaado saliid markaan ku shubo, hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo ukun ah. Soo asxaabteyda qaaliga, marka ukuntana laba xabo inaad ku dartid qasab waay, ma ka yarey kartid. Laba xabo ukun inaad ku samaysad ayaa loo baahan yahay recipe-gan maanta idin tusinaya. So marka hadda labadaas xabo ukun ayaan ku shubay. Kadibna hadda ukunta markaan ku darsaday, waxayaan ku darayaa wax yariis oo cusbo. Cusbahana far iyo suul ayaa la rabaa, cusbo badan ma la rabo, just far iyo suul cusbo ayaa ku dareysaa si dhadhan u yeelo. So marka cusbaha ku badanin, just fartaada kusoo qaad, kadibna sidaas ugu bilbil. So waxayaan sameynaya marka waan sii qasayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray, si fiican ayaan u cajimaa. Wax biyo eh ma la rabo, wax caano eh ma la rabo inaad ku dartid, just intaan inaad ku qastid ayaa la rabaa. Saddexdaas qaado saliid, labadaas xabo ukun bes. Ukuntaba biyo ayuu leeyahay, marka ukunta intaas ayaa ku qasaysaa. So wax biyo ah ha ku darin, wax caano ahna ku darin, just sidaas ayaa la rabaa inaad u qastid. So marka hadda waan sii cajimayaa. Markaan soo cajimo kadibna insha Allah waa idin tusinaa. Si fiican isku keen burka. So asxaabteeda qaaliga, marka hore sidaas qaadadaas ayaan ku cajimayaa, kadibna gacmaha ayaan ula gelayaa si fiican inaan u qaso. So hadda qaadada just wax yariis ayaan ku qasayaa, kadibna gacantaada ayaad ku cajimaysaa. Si fiican u cajin burka dhan, si fiican inay isku imaadaan ayaa la rabaa. So wax biyo ahna ma loo baahan inaad ku dartid iyo wax caano ah, just sidaan ayaa ku qasaysaa intaan alaab isku dartay. So marka saas ayaan sameynaya. Waa aragteen siduu isku imaaday, sidaas ayuu isku imaanaya markaa si fiican aad u qastid. Kadibna si fiican aan u cajiminaa cajinka, waxaa la rabaa si fiican inaa u cajintid. So hadda baaquligaas ayaan ka saaraya, kadibna meeshaaseti alwaaxaaseti ayaan ku firinaa, si fiican ayaan ugu cajimayaa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaa. Marka sidaas la socda.
Asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen, hadda si fiican aan u cajimay, diyaar waaye cajiinkeeni. Hadda baaquligiisa ayaan ku celiyay. Kadibna waxayaan sameynayaa shukmaan ayaan ku daboolayaa. Markaan daboolan ilaa 15 daqiiq meel ayaan dhigaya. 15 daqiiq kadibna, asxaabta, markaas idin tusinaya sida kale aan u sameynayno. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaa laga joogaa 15 daqiiqo, cajiinka ayaan usoo laabtay. Waa aragteen cajiinkeen, maasha Allah, diyaar waaye. Marka hadda sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka 15 daqiiq meel dhigtid, waxayuu noqonaa cajiinka dhan si fiican isku dhex galaysaa. Marka sidaas ayaa la rabaa. Soo hadda marka waxayaan sameynayaa, waan sii jarjarayaa. Marka 10 xab ayaan ka dhigayaa qiyaasta inta la rabo. Inta bakeeri bur aad sameysanaysa ayaa ku xiran yahay. Aniga 2 bakeeri bur ayaan sameeyay. Marka 10 xabo ayuu kugu soo baxaya oo qiyaas qurux badan ah. Haddaa rabtid waad ka yarey kartaa, laakiin haddaa rabtid nidaam qurux badan sidaan kuu noqdo, marka 10 xabo ayaad ka dhigaysaa. So marka hadda waan sii jarjarayaa, kadibna waa idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaan sameynaa, waan sii kuukuusaa. Markaan soo jarjaro, kuukuus ka dhig, kuuskuuskana liishi ka dhig. So hadda waxayaan sameeyay alwaaxaas wax yariis saliid ayaan marinaya. Kadibna gacmahana wax yariis saliid sidaas u marisi si fiican kuugu kuusma cajiinka. Markaan soo kuusa, liisha aan ka dhigay, kadibna waxayaan sameynayaa just alwaaxaaseeti ayaan ku firinayaa dheerdheer. Gacantaada inaad sidaas ugu fariisto ayaa la rabaa. Just dheerdheer ka dhig, khafiif zaaid ma la rabo, dhexdhexaad ayaa ka dhigaysaa. Marka sidaas ayaan sameynayaa, sidaas ayaan u firinayaa. Just gacantaada ku firi, sidaas dheerkaas ka dhig. Kadibna sidaas ayaa loo baahan yahay. Shaqo dheer maaha, aad iyo aad easy ayuu u yahay sameyskiisi. So marka insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin recipe-ga. So asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen xabadda hore sidaan u sameeyay, sidaas liishadaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Kadibna hadda diyaar waa, saxanka ayaan saarnaa, kulli sidaas ayaan u sameynayaa. So asxaabta, marka waa aragteen, kulli sidaas ayaan u diyaari, dheerdheerkaasi ayaan ka dhigay. Ibna asxaabteeda qaaliga, markaad waxayaan sameynaya, saliid ayaan ku leenayaa. Marka daawada saliid ayaan ku shubanaa oo qiyaasi, saliid badan ma la rabo, just dhexdhexaad qiyaas saliid oo wax lagu dubi karo. Kadibna waxayaan sameynaa, ushaas ayaan ku baroobeynaa saliid hadday kulaatay, sidaas ayaa ku ogaanaysaa. Kadib ayaad ku ridaysaa saliidda. Kuleel zaaid ma la rabo, qaboob zaaid ma la rabo, just wax yariis kuleel markuu yahay markaas ayaad ku ridaysaa. So asxaabteeda qaaliga, marka waxay rajeynaya si fiican in ay fahanteen. Saliidda kuleel zaaid ma la rabo, qaboob zaaid ma la rabo, dhexdhexaad ahaada saliidaada markaad ku dubaysid. Hadduu kale waxayuu noqonaya gudaha ceeriin, banaankiisina uu kaa gubanaya. Sidaas ma la rabo. Alaabtan dhaqso ayuu gubanaya markaa saliidda lagu rido, laakiin saliidaada hadduu ku gaabsan yahay makaa gubanayo, gudahana tartiib si fiican ayuu u bislaanaya. Kadibna banaankiisin kalar qurux badan ayuu ku noqonaa korkiisi. Marka sidaas ayaa la rabaa, laakiin haddaa saliidda u dheereysid dabka, waxayuu noqonaya markaa ku rididba dhaqso ayuu kaa gubanaya, gudahana ceeriin ayuu ku noqonaya. Sidaas ma la rabo. Alaabtan markaa dubanaysid, dab qiyaas oo hoose tartiib ku dub. Marka sidaas aad u duwatiin, asxaabta, adinkana hadhow waxayuu ku noqonaya dhexdiisa, maasha Allah, si fiican ayuu u karaya. Markaa cunaysidna macaankiisa maku deeqaya alaabtan. Insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamayo. Waxay rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin casriyahan. Casriya ayaa ka dhigi kartaa maalinta ciida, xataa waa sameysan kartaa, miiska ayaa saari kartaa. Waa shay aad iyo aad u macaan badan oo qof walbana ka heli doono insha Allah. Marka asxaabta, maanta dhan sidaas ayaan sameynaya, waan siiga gedinaya, dhinac walba u gedi, hal meel ku dhaafin. So hal kalar qurux badan ayuu kuu noqonaa, laakiin hal meel hadaa ku dhaaftid, hal dhinac ayuu zaaid u gubanaa, dhinaca kalena waxayuu noqonaa kalar kale. Marka hadaa rabtid hal kalar qurux badan inuu kuu noqdo, marka waxayaa sameynaysiin maanta dhan sii gedgedi si yacni kalarka nidaamkiisa inuu noqdo, kadibna gudihiisa si fiican inuu u bislaado. So hadda waa aragteen, marka maanta dhan sidaas ayaan ugu gedinayay. Kadibna hadda si fiican ay u karay, gudahan waqti ayuu qaatay inuu ku karo, banaankiisa kalar qurux badan ayuu noqday. So marka sidaas ayaa la rabaa. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda si fiican ayaan u dubay, diyaar waaye. Banaankiisa waa aragteen kor siduu noqday kalarka, gudahana maasha Allah waqti ayuu qaatay inuu ku karo, si fiican ayuu u bislaaday. Kadib markaad waxayaan sameynayaa, diyaar waaye, saliidaas ayaan ka saarayaa alaabtan. Maasha Allah asxaabta, qaleel zaaid ayuu noqonaa, wax saliid ah gudihiisa ma gelaayo. Marka insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu dhadhamaa. Waa shay aad iyo aad u macaan badan. Markaa baroweysin waqti walba waxay jeclaanaysiin inaad sameysatiin, ilmahana zaaid ay u jecelyihiin waxyaabaha markaa sidaan loo sameeyo. Marka insha Allah barowey waad ka heli doontiin. I hope insha Allah videogan inaad ka faa'iideen. I hope adinkan inaad barowey doontiin.
Marka videogan hadaa ka hesheen sidaan u sameeyey maanta casriyaheena, videogan like-tiisa sii share garey si walaalaaga asxaabtaada horkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelay si dhaqsay kusoo gaaraan. Marka waa aragteen, asxaabta, siduu qaleel u noqday. Sidaas ayuu kuu noqonaya haddaad nidaamka dubitaanka sidaas raacdid iyo waxyaabahan ku dar qiyaasta sidaas aad u samaystid. Maasha Allah, shay aad iyo aad u macaan badan waa. Markaa baroweysin adinkaab arki doontiin macaankiisi siduu dhadhamaa. Maalin walba waxaa jeclaanaysiin inaad samaystiin casri ahaan. Maalinta ciid ayaa samey kartaa, miiska ayaa saari kartiin. Marka insha Allah baroweye, waxyaabaha aad iyo aad u fudud, aad u macaan badan waa oo saliidna kaa qaadanaynin. So marka, asxaabteeda qaaliga, casriyahan gaxwo u sameysa ama shaahi, wixii adiga jeceshid ku cuni kartaa, shaahi ama gaxwo. Marka anaga gaxwo ayaan jecelnahay, gaxwo ahaaseti ayaan ku cuneynaa. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Insha Allah waxaan rajeynayaa adinkan inaa baroowey doontiin. Marka dhexdiisina waa idin tusinaa siduu noqday dhexdiisa, qaaleel maasha Allah ayuu noqonaa, zaaid nuu carfaya markaa cunaysa. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.